Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, waana xogihii u dambeeyey ahna barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Ugu dambeyn Hodan ayaa si toosa u qiratay inay gacanteeda ay ku dishay Saabiriin. Markii la yidhi maxaad codsanaysaana, hadal cajiib ah ayay ku dhawaaqday, kaas oo dad fara badan quluubtooda ay si toosa u soo jiidatay. Waxaan rabaa muuqaaladii laydinka qariyey ama aydin arag iyo weliba xogtii kale ee idinka qarsooneed inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado maxaa ka dhacay ama ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Bal muuqaalkii u dambeeyeyna waxaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxdeen doonaysiina hadda wax la baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qeyr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey, lagana yaabo qaybo idinka mida inay idinka qarsooneed, ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn Hodan ayaa qiratay inay faldambiyeedkii Saabiriin iyadu ay geysatay, welibana gacanteeda ay ku dishay. Waa kadib markii maxkamaddu ay caddeemihii ugu tirada badnaa lasoo bandhigay, welibana la tusay, wax walbana horteeda ayaa si toosa loogu caddeeyey. Ugu dambeynse way qiratay. Qaadiga maxkamadda ayaa u sheegay, maxaad ka codsan lahayd maxkamadda ama eedeemahan laguu soo jeediyey maxaad ka dhihi lahayd? Bal waa kan muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiin meelna uguma fog. Adiga choicekaaga ka hadlo, ani choicekayga inaan ka hadlo. Ya. Ani maxkamadda wixii laga xukumay waa maqlay, waana dhegaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna uguma fog.
Waa tahay, runtii tani waa Hodan. Maanta wax walba si toosa ayay u qiratay, laakiin kalfadhigii koowaad ee maxkamadda wax walba waxay sheegtay in aysan iyadu aysan geysan ama aysan ka dambeyn. Su-aashii koowaad ee maalinkii hore la weydiiyey kalfadhigii koowaad, waxaa la weydiiyey faldambiyeedkan adigu ma ka dambeysay mana ku lug lahayd? Waxay tidhi may, habeen iyo maalin toona anigu kama dambeyn. Waxaa la weydiiyey muuqaaladan adigu ma duubtay? Waxay tidhi may, muuqaala aan duubay haba yaraatee ma jirto. Laakiin maanta wax kasta way soo dhammaadeen, wax walbaana dhammaad ayay leeyihiin, sida filinkuba uu dhammaad u leeyahay oo laadarka marka la dilo uu u dhammaado. Hodan waxay qiratay inay waxaan oo dhan iyadu ay kaabalaadar ay ka ahayd oo ay ka dambeysay, laakiinse waxa ay sii raacisay inay ku qanacsan tahay xukunka ka soo baxay maxkamadda, walowba ay ka sii horreysiisay waxaan ku qanacsanahay bay tiri shareecada Islaamku waxa ay qabto oo la igu xukumo raalli ayaan ku ahay bay tiri, iyo weliba bulshadayda Soomaaliyeed waxa ay jecel yihiin oo ay doonayaan iyadana raalli ayaan ku ahay. Runtii waa hadal cajiiba, welibana xigmadiisa wata. Arrintan ayaa timi kadib markii wax walba Hodan lasoo hordhigay, horteedana la keenay. Way qiratay, waxay sheegtay inay shareecada Islaamka ay ku go'do, xukun kasta oo lagu qaadana ama lagu ridana inay raalli ay ku tahay, shacabkeedana ay tixgelinayso. Halkaa waxaa ka cad in ay la socoto in dhammaan geyiga Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka dhiidhiyeen oo ay ka xumaadeen dilka foosha xun ee loo geystay marxuumad Saabiriin. Hodan waxay tidhi xukunka maxkamadda ka soo baxay ee dilka ah waan ku qanacsanahay, raallina waan ku ahay, shacabkaygu waxa ay doonayaanna iyadana sidoo kale raalli ayaan si toosa ugu ahay. Haddaba ugu dambeyn maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin.
Maxkamadda maanta waa lasoo kala dhammaaday, xukunkiina si toosa ayuu u dhammaaday oo weliba lagu riday, halka saygeedii horena waa Cabdicasiise lagu xukumay 1 sano iyo weliba $500 oo ganaaxa oo lacaga. Haddaba aynu ka gudubna. Haddaba maxaa dhacay markii uu dhacay xukunka Hodan? Sidee ayay magaaladu noqotay? Shacabkuse sidee ayay ahaayeen? Bal muuqaalkan aynu wada daawanno, xog kalena aan idinla wadaago kadibna. Waa tahay, runtii halkani waa gudaha magaalada Gaalkacyo, waana markii xukunka sida tooska ah ee caadiga ah uu qaadigu ugu dhawaaqay, uuna sheegay in Hodan ay tahay dil toogasho ah, tiirkana la geen doono. Hal mar haddii aad gudaha aad ogeydeen inay mushxarad ay isqabsatay gudaha maxkamadda, haddaba bannaankiina waa muuqaalka hadeerto aad daawanayseen. Waxaa isu soo baxay dadkii iyo shacabkii, caruur iyo ciroolaba, iyaga oo weliba u dabaaldegaya go'aanka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Puntland, gaar ahaan qaybteeda magaalada Gaalkacyo. Dadkani way soo dhoweeyeen, way u riyaaqeen, way ku farxeen weliba in xukunkaas lagu xukumo, halka badankoodba ay sheegeenba in ay filanayeen, sababtoo ah xukun kale oo meesha ka dhici lahaa inuusan jiri lahayn. Laakiinse waxay sheegeen in ay sugayeen in lagu dhawaaqo uun dil toogasho ah oo la geenayo tiirka Hodan, welibana sidaas lagu tooganayo. Runtii shacabweynaha reer Gaalkacyo maanta waxa ay muujiyeen dareenkooda. Haddii ay shalayto mudaharaad iyo taayire la gubayo iyo cadaalad ay dalbayeen, maanta waa mudaharaadkii shalayto oo farxadaysan. Waa kii shalayto taayirada la gubayay oo maanta la qoslayo oo maanta la faraxsan yahay. Wax dhibaato ah maanta ma jirto, rasaas dhacday ma jirto, ciidamo lasoo daadiyey ma jirto. Dadka shucuurtooda farxadeed ayay muujinayeen, welibana iyaga oo si toosa ugu mahad celinaya maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaanu sugnaa xukunka oo si toosa u fula. Waa lagu dhawaaqay maanta Hodan, waxaa la yidhi maxkamaddu waxay ku xukuntay waa dil toogasho ah. Haddaba marka la kaxeeyo oo la geeyo saldhigga, xilli iyo wakhti ayay leedahay. Waxaa ka soo horeysa inay dhahaan rafcaan ayaanu qaadananaa. Ogsoonaada, rafcaan ayaanu qaadananaa oo maxkamad kale ayaanu rafcaan u qaadananaa. Laakiin rafcaanku wuu bannaan yahay, maadaama eedeysanuhu maxkamad uu soo maro. Haddii uu yidhahdo rafcaan baan ka qaadanaya, maxkamad kale uu aado, taasina ay isla tii hore wixii ay ku xukunto ay ku xukunto isla tii oo kalena, runtii meel kale oo uu aado haba yaraatee ma jirto. Waxaa la sugayaa un keliya hadeerto inay dhahaan rafcaan ayaanu qaadananaa oo maxkamad kale ayaanu rafcaan u qaadananaa. Haddaba waxaynu eegnaa sida loo fuliyo dilka Hodan, kaas oo noqon doona mid samirsiiya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqan yihiin, welibana ay joogaan. Haddaba arrintan ay maxkamaddu maanta ay ku dhawaaqday maxay ka dhigan tahay? Runtii waa marka koowaadee waxay mudan tahay bogaadin. Waxaa kale oo ay fariin u diraysaa maamul goboleedada kale ee dalka inay iyaguna si toosa ay ugu dabadaydaan oo shareecadaas iyo xukunkaas maanta lagu fuliyey Hodan in iyagana sidoo kale lagu fuliyo. Dhammaan maxaabiista isaga jirta xabsiyada aan la keenin maxkamadaha waa in iyagana si toosa loo horkeeno, waa in cadaaladdu ay shaqeyso, waa in 24 saac wax ka badan uusan qofku kusii jiri karin xabsiga. Haddii uu ku jiro xabsiga, dembigaas waxaa qaadaya taliyaha xabsiga haya ama saldhigaas ku sugan, sababtoo ah 24 saac ka badan kuma jiri karo. Ama waa in dembi lagu oogo oo la yidhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayuu sameeyey, iyo waa in la yidhahdo dembi waa lagu waayey oo xorriyaddiisa dib loo siiyo. Haddaba waxaanu sugnaa oo aynu eegnaa halka ay ku dambeyn doonto, maadaama hadda Hodan ay iyadu si toosa wixii oo dhan ay u qiratayba, walowba ay ahayd in ay markii hore ay ku dhiirato oo ay qirato, laakiinse markii hore waxay islahayd waxbaa isbedelaya, wakaas go'aankaaga beenta ah Ku adkayso, anigu ma dilin, anigu ma xidhxidhin, anigu ma duubin, anigu waxaan ma sameyn ayay markii hore oo dhan iyo teeramkii hore ay soo istaagtay. Laakiin teeramka hadda wax walba markii ay aragtay ayay wax walba qiratay. Anaa ka dambeeyey, anaa saa sameeyey, anaa sidan sameeyey, anaa ku qanacsan go'aanka maxkamadda, anaa raba shacabkaygu waxay doonayaan, wax walba maanta raalli ayaanu ahay. Haddaba fadlan hala sii share gareeyo. Waana 24-ka bisha 11aad 2025-ka. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.